Kulan gaar aha oo albaabadu ay u xidhan yihiin, islamarkaana jilbaha la isku aastay, ayaa muddo dhowr iyo toban saacadood ku dhow waxa uu ka socdaa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Maxaad kala socotaa sirdoonka dalka Turkiga oo markaasi soo gaadhay dalka, islamarkaana kulamo gaar ah la leh mas-uuliyiinta mucaaradka iyo waxyaabaha markaasi ay kala kulmeen ama loo soo bandhigay? Dowladda Turkiga ayaa markani waxa ay ogaatay waxa markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin ee magaalada Muqdisho iyo iyada sida ay doonaysay ama markaasi taageerada ay u fidinaysay dowladda Soomaaliyeed in markani dhinac kale loo gadiyey. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid si gaar ah ugu dhex milma siyaasadda dalka Soomaaliya ee markaasi isdiidan, isaga oo weliba la saftay dhanka safka Villa Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa markaasi kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiinta mucaaradkaha oo markaasi oo ugu horreeyo Shariif Sheekh Axmed. Waxa ayna markaasi u soo bandhigeen Shariif iyo saaxiibadiis, waxaana Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ah ay mas-uuliyiintani dhanka Turkiga ka socda u soo bandhigeen dhacdooyin la yaab leh oo markaasi dowladda Turkiga ay ku eedaynayaan, oo ay ka mid yihiin in hubkii Turkidu ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga in lagula dagaalamo loo adeegsanayo. Tan ayaa ku noqotay fajac iyo ama kaag mas-uuliyiinta ka socday Ankara, taas oo markaasi eedda loo saarayo in safiirka oo keli ah ay ku gaar tahay dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Dayib Erdoganna uusan qayb ka ahayn, waxbana uusan ka ogeyn. Mas-uuliyiinta ka socda Ankara maxay u soo bandhigeen mucaaradka? Maxaa laga wada hadlay kulanka albaabadu ay u xirnaayeen, sidoo kalena loo baajiyey war-saxaafadeed Shariif Sheekh Axmed uu soo saari rabay oo kaga hadli rabay weeraradii lagu qaaday intii uu Miranaayo ku sugnaa? Maxay yihiin? Xogo xasaasi ah ayaan markan idinka sidnaa kulamo gaargaar ahaa oo markaasi mas-uuliyiin dhanka Turkiga ka socda ay la yeelanayaan, oo gaargaar weliba ay ula yeelanayaan mas-uuliyiinta mucaaradkaha, kadibna markaasi ay usii gudbi doonaan dhanka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay mucaaradku iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku eedeynayeen inay yihiin kuwa markaasi safka Villa Soomaaliya galay, siyaasadda dhexdana markaasi uga jira, ayaa ugu dambayn mas-uuliyiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan Ankara uu ka soo diray waxa ay shalay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Isla habeennimadii xalay ahaydba waxa ay gaadheen guriga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulan jilbaha laisku aastay halkaasi lagu wada yeeshay, lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo markaasi mucaaradku ay u soo bandhigeen xogo markaasi xataa caddayn wata oo dowladda Turkiga muujinaysa in ay la safan tahay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ku-xigeenka taliyaha sirdoonka ee dalka Turkiga iyo wufuudda uu hogaaminayay waxa ay sheegeen in arrimahani aysan waxba ka ogeyn, sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay u siman tahay, doonayaan wax heshiis lagu yahay in dalka markaasi laga gaadho, haatanna ay u imaadeen in ay u kala dabqaadaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba eedda loo jeedinaya dowladda Turkiga ee ah in dhanka Xasan ay doonayso in kursiga ay ku sii hayso waxa ay ku tilmaameen inay tahay waxba kama jiraan. Hase yeeshee fashil iyo ceeb weyn ayuu la kulmayaa safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, kaas oo isaga keligii lagu koobay in arrimahan markaasi isaga uu ku egyahay. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa markaasi lagu eedeeyey in arrintan isaga ay ku gaar tahay, dowladda Turkigu aysan war ka qabin xaaladda siyaasadeed iyo weliba isdiidmooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa markani soo muuqanaysa in dowladda Turkigu markani ay ka shaqaynayso u kala dabqaadidda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, kuwaas oo ay ku doonayaan in doorkan iyaga lagu tijaabiyo. Horey ama bishii markaasi May waxaa markaasi dadaal badan ku bixiyey u kala dabqaadidda mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud safiirada markaasi reer galbeedka, kuwaasoo gebi ahaanba natiijo wax ku oola ay ka soo bixi weyday shirarkii ay ku qabanayeen xerada Xalane oo safiiradaasi ay degan yihiin. Hase yeeshee dowladda Turkiga oo isku aragta inay tahay Saaxiibka ugu dhow uguna mudan xalinta khilaafaadka Soomaaliya in iyaga markani lagu tijaabiyo oo dhinacyada markaasi ay isku soo dhoweyn doonaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in markaasi ku-xigeenka taliyaha sirdoonka ee Turkiga uu u sheegay mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa aysan ka ogolaan doonin in muddo dhaaf uu kusii joogo dalka, sidoo kalena uusan keenin wax markaasi heshiis lagu yahay. Turkidu waxa ay caddeeyeen in arrimaha iyo ku dhex milanka halka dhinacaha ee uu sameeyey safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya isaga ay ku gaar tahay, si gaar ahana ay ugula xisaabtami doonaan, balse si guud waxay u soo bandhigeen mucaaradka in arrimahan iyagu ay dhexdhexaad ka yihiin, haatanna ay si daacada ugu imaadeen, doonayaanna in khilaafaadka iyo ismarin waaga markani dheliyey gacanka hadalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka in markaasi la isku keeno, lana doonayo in xal waare laga gaadho arrimaha markaasi doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale murankan markaasi hareeyey dhinacyada. Mas-uuliyiinta markaasi ka socday dhanka Turkiga ayaa waxa ay markaasi u sheegeen in toddobaadkan ay dadaal badan gelin doonaan in dhinacyada markaasi ay gogol markaasi u fidiyaan, ay ku wada hadlaan, iyaga oo weliba fariin uga sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taas oo markani ay ku sheegayaan in lexjeclo badan ay ka qabaan dalka, in dalkan dhaqaalo badan ay geliyeen, sidoo kale hadh iyo habeenba ay u taagan yihiin taageeridda ee markaasi dowladda Soomaaliya, doonayaanna in dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta la arko oo cidna markaasi taageero aan uga baahnayn. Laakiin waxa ay haatan dowladda Turkigu ay aragtaa in caasimaddii dalka uu dagaal ka bilowday, sidoo kalena ismarin waa xooggan uu u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay caddeeyeen in Xasan aysan ka ogolaanin go'aano keligii uu qaato oo uu ku doonayo in xukunka uu xoog ugu sii joogo. Haddaba daawadayaal, mucaaradku markani waxa laftigoodu ay ogaadeen in xaaladdu meesha ay wax ka khaldan yihiinba ay tahay safiirka markaasi magaalada Muqdisho dowladda Turkiga u fadhiya inuu yahay ninka markaasi dhanka safka Villa Soomaaliya ku jira. Dhowaan mar xataa ay sheegeen inuu ugu hanjabay in mucaaradku aysan dhaqdhaqaaq samayn karin oo banaanbax markaasi rabshado ah aysan caasimadda markaasi ka samayn karaynin. Dowladda Turkiga ayaa markaasi waxa ay dadaal ku bixinaysaa in arrimahani doorashooyinka laga heshiiyey, sidoo kalena ay doonayaan in lasoo afjaro gebi ahaanba khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay u badan tahay ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay runta u sheegaan, maadaama dana badan ay ka yaalaan dowladda Turkiga dalka Soomaaliya. In dalkani Soomaaliya dagaal iyo colaado sokeeye ay ka dhacaan marnaba ma doonayso dowladda Turkiga, oo waa midda ay ka duulayso wafdigani ballaadhanna uu usoo diray ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qancin doonaa wadahadal iyo inuu ka tanaasulo go'aanada halka dhinaca, sidoo kalena uu ogolaado in markaasi uu noqdo madaxweynihii hore ee dalka oo muddo dhaaf ku jooga dalka, halka mucaaradku weli ay markaasi ay ku doodayaan doodda ah in Xasan ay ka doonayaan qodobka ugu horreeya oo ah in uu aqbalo inuu yahay madaxweyne muddo gaarsiin ah oo haatan markaasi sharciyad aan haysanin, halka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka soo horjeedo, sidoo kalena uu ku dadaalayo in loo aqoonsado ama la siiyo habmaamuuskii madaxweyne ee markii horeba uu lahaa ee sharcigaha, sidoo kalena uu doonayo in la dhaqan geliyo laguna raaco wax ka beddelka dastuurkii markaasi wax ka beddelka lagu sameeyey, kaasoo dhigaya in taniyo sanadda 2027 uu markaasi isaga sii joogi karayo, 15-ka Meyna doorasho markaasi loo dareeri doono qof iyo cod aha. Haddaba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in Turkida oo markaasi ugu dhex raaciyo ama uu u sheego in wadahadal uu diyaar u yahay, balse uu doonayo in waqtiyo markaasi kala duwan loo qabto oo weliba waqtiyada aada loo kala fofogeeyo wadahadalka laiskugu imaanayo. Waxa uuna doonayaa inuu ugu dhex qariyo ama uu qabto doorashooyin qof iyo cod aha oo markaasi uu doonayo in si deg dega uga qabto Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddaba xogta markaasi aynu helayno waxa ay tilmaamaysaa, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud inta wada hadalladan lagu mashquulsan yahay islamarkaana la isjiidjiidayo ay bilo isla qaadato uuna soo gebagabeeyo labadani maamul goboleed iyo doorashadooda, iyadoo dhanka markaasi Koonfur Galbeedna Doorashadii qaybo ka mid ah markaasi ay dhaceen, dhiman tahay oo keli ah tan madaxweynaha oo lasii ogyahay in markaasi uu madaxweynaha dooran yahay ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrimahaas waa kuwa ay sida weyn u diidan yihiin mucaaradka, islamarkaana ay ku tilmaameen tallaabo hal dhinacaha oo keligeed markaasi uu og yahay natiijada ka soo baxaysa madaxda markaasi Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xabad ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ku xalliyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa hal dhagax in uu laba shimbirood ku dilo. Geesta Turkiga oo aad markaasi kalsooni ugu qaba Xasan, waxa uu doonayaa in wax walba uu ogol yahay iskooga dhigo, wadahadal uu diyaar u yahay uu ka aqbalaya wadahadalka iyo gogasha Turkidu ay fidisay. Haddana inta halkaas lagu maqan yahay, waxa uu doonayaa dhinaca kale in doorashooyin uu qabto, islamarkaana uu guddiga markaasi lagu murasan yahay ee doorashooyinka uu u diro labada maamul goboleed ee kale ee markaasi Galmudug iyo weliba Hirshabelle, iyada oo geesta kale aan la ogeyn Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxyaabaha uu markaasi ku xidhi doono iyo waxa uu soo bandhigi doono, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan ka tanaasulin rabitaanka uu la doonayo in Liibaan Shuluq uu geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Haddaba daawadayaal, weli xaaladdu waxay u muuqataa in lagu dadaalayo waan waan iyo wadahadal markaasi dhinacyada dhex mara, looguna kala dabqaadayo mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna markaasi dabcan waxa uu doonayaa in uu waanwaantan inta lagu dhex jiro uu ka faa'iidaysto danihiisa siyaasadeed ee gaarkaana uu markaasi qaybo ka mid ah gobollada dalka uu ka fuliyo. Laakiin mucaaradkana shuruudo ad adag ayay dabcan ku xidheen, waxaana ka mid ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi iyaga keligood aysan la kulmi doonin, sidoo kale aysan ka qayb qaadan doonin kulan la og yahay natiijada ka soo baxaysa inay noqonayso mid markaasi aan midho dhal noqonin. Marar badan kulamo dhacay oo markaasi u dhexeeyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyada oo markaasi ay kulankaasi u arkayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn in laga heshiiyo arrimaha markaasi la isku diidan yahay, sidoo kalena keliya uu ka rabay waqti dhumis iyo in markaas uu iyaga markaasi waktiga ka dhumiyo. Haddaba daawadayaal, kulamada markaasi ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka oo Turkida laftigoodu ay qayb ka yihiin, xerada Xalane oo sidoo kale la doonaya in kulankaasi lagu qabto, maadaama caasimadda inteeda kale amni la-aan markani looga cabsanaya in dhinacyada markaasi weeraro hubaysan ay isku qaadaan waqti kasta, iyo sidoo kale safiirada reer galbeedka ee labadaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka oo markaasi ku hanjabay in dalka iskaga bixi doonaan, sidoo kalena gebi ahaanba ay faarujin doonaan, iyadoo taasi beddelkeeda sheegay in cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo weliba mid amnina ay saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii uusan markani u hoggaansamin. Mucaaradku waxa ay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo weliba tanaasul in wax walba iyagu ay ogol yihiin, wadahadalka ay ogol yihiin, islamarkaana ay doonayaan oo keli ah in arrimaha doorashooyinka iyo jihada dalka Soomaaliya uu aadaya laga heshiiyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud xilligani aan la garanaynin sida uu markaas isaga wax u qaabayn doono, welina uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, isaga oo markaasi wacad ku maray in aan dib dalkani ugu noqon doonin doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni. Xasan Sheekh Maxamuud laba shuruudood ayuu markaasi ku xidhay mucaaradka iyo dadka markaasi u kala dabqaadaya, isaga oo markaasi sheegay in ay muqadis tahay lagana laabanaynin doorasho qof iyo cod ah, halka sidoo kale uu sheegay in markaasi wax ka beddelka dastuurka ay tahay qodob kale oo iyadana muqadis aha oo iyadana markaasi aan dib looga noqonaynin. Waxa uuna doonayaa in marka la gaaro 15-ka May 2027 ay noqonayso maalinka markaasi ugu dambaysa ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaanaya, intaas wixii ka horreeyana ay tahay in markaasi dalka wax heshiis lagu yahay laga wada qabto. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabeynaya saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noole gareeya, sina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin arrimaha isdiidmooyinka iyo kulamada markaasi gaargaarka ahaa ee dowladda Turkigu ay garhwadeenka ka tahay, isla markaana ay ku doonaysa in dhinacyada ay iskugu keento heshiis buuxana markaasi ay kala dhex dhigtana. Warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idinka Eebe. Nabadgelyo.